Marka wixii midna anaa isku soo jeediyey labadoodii, markaan diinta baray ayaan isku soo jeediyo, saan qalbigiisii isku soo jeediyey. Midna wixii anaa iska jeediyey laatiinkii markuu bartay. Maantay ilmahan hilin kaga baahan yihiin, maantay hiil u baahan yihiin, inaad diinta ku garab istaagtaana hilin kaga baahan yihiin. Waxaa jiray nin ayaa sheekeeyey odaya, wuxuu yidhi nin shiiqaan qisadaa ka maqlay, laba wiil baan dhalay buu, laba wiil. Labada wiil aan dhalay mid waxaan u sameeyey iskool baan geeyey, ilaa heer jaamacadeedu ka baxay, ilaa heer mastaru qaatay, waddanka dabadiisaa loo diray. Ninna Qur-aanka kariimkaahu bartay. Qur-aankii markuu bartana wuxuu noqday macallin madaaris, qur-aankiibuu dadka baray. Odagu Soomaaliyuu joogaa, ayaguna waddanka dabadiisay joogaan. Labadii nin wixii noocaas ahayd, markii hore asal waxa baari ii ahaa ninkaan maadiga geynayey, waa ugu roonaanaya buu yidhi inaan maadi geeyo oo jaamacad ka bixiyo oo heerkaas dhaqaale ku dhiibo, waa ugu roonaanaya. Ninkan kalena dugsigaa iska geeyu, inuun xoogaa un waxbarto un qur-aankaasi iska barbarto baa hamigaygu ahaa. Ilaahay wuxuu qadaru yidhi ninkii brofesoorka ahaa markaan wacoo la hadloo idhaahdo maanta waa iga jaban tahay xaalku waase, inuu yidhi annagaa wareersane oo meelaan wax ka soo qaadnala oo shaqala waxaana weydiinaysaa maxay yihiin, waxba ma hayo. Wuxuu naftiisa uma noolaan, reer ma dhisan, awlaad ma yeelan, dhaqaalo kuma haysto, xataa hadal fiican kuma hayo. Ninka wixii macallinka ahaa Ilaahay waa sharfay, waa degay, awlaad buu yeeshay. Anigana bil kasta lacag buu iisoo diraabi, bil kasta bil buu iisoo diraabi. Maantii dambaan wuxuu yidhi bilkii uu iisoo diri jiraan waaye. Waxaan ku idhi buu yidhi, aabba bishaan maxaa dhacay, hogaagii kaamahayo weli waa daahdee. Wuxuu yidhi eedda xanuunsan baa iga soo wacday gobol, lacagtaadii baan usii diray, adigana waa kusoo raadinaya. May iska daa baan idhi, bishaan kaan ka qaadaya ana aqaanee, kaasaan ka qaadaya, awlaadna ima koriyo, awalna xoole ima siin jirin. Kii brofesoorka waa nin brofesor uu yidhi, heerkaas ka gaaray xagga waxbarashada adduunyada. Kiibaan wuxuu yidhi, waxaan igu yidhi ninkii hebel ahaa bishaan xogaagu iisoo diri jiray waa halkaasay ku bax, bishaan cidda biilkeedu adiga wey, haddaad war iga haysid saas ima tidhaahan bu, war haddaa iga haysid waxa aan ku sugana iyo xaalkaygu sida uu yahay, yaa xoolaha haysataana xoolihiinna iyo wixiina maamusha, anuu wax aan hayo lama arka, igu tashan. Marka ninkii odagaa xigmad buu keeno, wuxuu yidhi xigmaddaa waxay taha buu yidhi, ninkan baarigu ii ahaa maadi baan u dhigo kusii jeediyu yidhi. Kanna waagii hore wuxuu yidhi baari ima ahayn, laakiin qur-aankaan iska geeyu yidhi. Markaa xigmaddii fiiriyo looxa wixii marka la qorahayo, dee waagii hore loox baa la isticmaali jiray soo maha, hadda waa laga tegay buug baa la isticmaalaaye. Looxa marka la qorahayo waa laisku soo jeediyaa, saana loo soo qoraabiyo. Marka laatiinka la qorayana maadiga saana loo qoraa. Marka wixii midna anaa isku soo jeediyey labadoodii, markaan diinta baray ayaan isku soo jeediyo, saan qalbigiisii isku soo jeediyey. Midna wixii anaa iska jeediyey laatiinkii markuu bartay. Waxaan uga dan leeyahay ardayga qur-aanka bartay hadduu maadi ku darsado diinta iyo maadiga, diintana midigta uu ku haysto, maadigana uu bidixda ku qabsado, qof macno leh oo dadka wuxu gala oo dalka wuxu gala oo bulshada islaamka anfacaa soo baxaya. Haddii maadi keliya la baro uusan diin islaam baran oo xalaal iyo xaaraam kala baran oo xuquuq waalidku ku leeyahay uusan baran oo xuquuqda islaamku ku leeyahay uusan baran, waxaa ka soo baxaya awlaad caasiya ayaa ka soo baxaysa oo ummadda dhibta, bulshada xoolaheedana dhacda, dhiiggeedana bannaysata. Macallinka hadda waa weydiiyo, waxaan idhi ardaydan quruxda badani ma qur-aankay ku kooban yihiin, ma iskoollay dhigtaan?
Shareeco ma akhristaan baan weydiiyey. Wuxuu ii sheegay Qur-aanka inay bartaan, shareecana la baro, khamiista iyo jimcaha, maadina ay bartaan. Waxaan waalidka kula daarmayaa, ratiga iyo waxaa li ninka wada xariggaa u dhexeeya, qofka hoggaaminaya iyo ratiga xariggaa u dhexeeya. Waalidku xariggaas wey. Waxaan ku aragnay waalidiinta qaarkood waxay tahay cunugan farta ii bar, Qur-aanka ii bar. Hamigooduna muxuu yahay? Qaarkood waa caddaysanaya, waxay ku leeyihiin cunugu hadduu Qur-aanka barto maadigu dhibi maaha. Hadafka ay ka leeyihin wuxuu yahay Qur-aanka ay u barayaan maadiga inay bartaan bis, oo shareeco kale aan la barin. Noocaas qofku u fakaraayey khasaare adduunye iyo mid aakhira usoo baxaysa. Ma u malaynaysaan mooryaanta waddada dhooban oo isbaarooyinka dhigan jiray ama ummadda dhibaysa qaarkood inay subcin jireen oo Qur-aanka kor ka yaqaaneen? Qof aan waalidkood dugsi geyn oo Qur-aanka baran waa ku yaraa. Laakiin cilladda jirtaa maxay tahay? Cilladdu Qur-aanka alfaadiisa keliya oo la barto ma aha hadafku, ma aha hadafku. Waxa weeye Qur-aanku fariin buu xambaarsan yahay. Fariinta uu xambaarsan yahay ilmuhu inay bartaan wey. Fariin baa Ilaahay noo soo dhiibay. Fariintaas Ilaahay uu noo soo dhiibay oo Qur-aanku xambaarsan yahay, haddaan Qur-aanka tafsiirkiisa ilmuhu aysan baran, haddaysan fiqhiga Islaamka baran, haddaysan axaadiista Rasuulka baran oo Qur-aankii tafsiirkiisii ah, lafdiga keliya Qur-aanka la barto oo aan wax kale loogu darin ilmaha, lafdigaas keligiis waa khayr leeyahay. Qur-aanka in la barto waa la rabaa, laakiin qofkii cilmi ka faa'iidaysan mayo Qur-aankii. Waalidka waxaan kula dardaarmayaa sharafta iyo qiimaha badan. Ilaahay wuxuu inii sheegay oo diinta Islaamku ay caddaysay, haddaad ilmihiinna tarbiyaysaan oo Qur-aanka kula dadaashaan, intaajulkaraame madaxa layni gelay. Nebi Maxamed waa markhaatigaa inuu siiyey salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Waalidka ilmihiisa tarbiyeeyo, diinta Islaamka ku tarbiyeeya oo ku barbaariya oo ku koriya oo u garab istaaga, cunug soo saara Ilaahay ka baqayo mu'mina, laga nabad galo, ummadda Islaamkana anfaca, qiyaamaha ummadda hortooda taajulkaraama lagu gelinaya, waa la maamuusayaa. Wuxuu kaloo amaal u leeyahay hadduu dhinto qabri galo inuusan ka go'in ducadiis, waladun saalixun yadcuu lahu, in qabriga ay ugu imaanayso ducadiis. Hadafka waalidku ilmaha ay wax ugu baranayaan waa inay ku nacfiyaan adduun iyo aakhiraba. Adduun iyo aakhira inaad ku nafcisaan ilmihiinna waxay ku xihan tahay diinta Islaamka inaad ku garab qabataan. Maantay ilmahan hilin kaga baahan yihiin, maantay hiilu baahan yihiin, inaad diinta ku garab istaagtaan hilin kaga baahan yihiin. Ma jiro qof adduunyo lagu wacdiyaa, haba yaraatee ma jiro. Qofku dabeecad baa ku samaysan inuu maal tacbado, inuu shaqaysto, adduunyada inuu hormariyo, waa dabeecad qofka bini aadamka ku jirta waa. Laakiin diinta Islaamku waxay rabtaa tarbiyeyn iyo korin iyo barbaarin iyo garab istaag. Juhdi baa bixiseen, waa dadaasheen, Ilaahay hayna sharfo. Qurux baa meeshaan iyo miray ubax baa nooga muuqda. Dadkaasi waxay u subadaan in diinta Islaamka lagu garab qabto, in gelin la siiyo ugu yaraan shareecada Islaamka inay fahmaan oo bartaan, inaad ku garab istaagtaan oo ugu hilisaan. Sida xafladda Qur-aanka aan u nimid, inaan nimaano xaflado ay ku soo bandhigayaan Qur-aankii Kariimkaa tafsiirkiisa, fiqigii Islaamka, axaadiistii Rasuulka, siirada Nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh. Taasaa adinkuna adduun iyo aakhiraba Ilaahay agtiisa horumar iyo maqaam uga gaaraysa.